Jadon Sancho ah wuxuu noqdaa lagu leeyahay xidigii ugu horeeyey tan iyo Peter Crouch ee afar naadi oo kala duwan tartamada Yurub oo dhan gool ugu dhaliyo. Borussia Dortmund gool ugu dhaliyay Champions League, Man United gool ugu dhaliyay, Chelsea gool ugu dhaliyay, Aston Villa xalay Europa League gool ugu dhaliyay. Marka waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday xidigii ugu horeeyey tan iyo Peter Crouch oo Ingiriis ah oo afar naadi oo kala duwan tartamada Yurub gool ugu, tartamada Yurub maxaa waa Europa League iyo Champions League ba gool ugu dhaliyay ayuu noqday. Oo xalay xitaa xalay 19 game oo Aston Villa u saftay ninkan goolkiisa ugu horeeyay xal u dhaliyay. Macnaa 19 game oo Aston Villa ah xitaa ogow ninkan line upna ma ahayn, laguma soo bilaabi jirin kulamada, haddii gadaal laga keenayo xitaa 80kii meelahaasaa la keeni jiray. Marka 19 game marka lagu dhahayo qaabkaasaa loo xisaabinaya, kulamo lagu soo bilaabo dhan haddii ugu booto waa afar meelahaas. Marka xalay Sancho goolkiisa ugu horeeyay waa uu dhaliyay Aston Villa ee seasonka. Sidoo kalena afar naadi oo kala duwan ayuu tartamada Yurub hadda gool ugu dhalinaya Jadon Sancho. War Premier League ninkan dalmaro ku noqdaba Aston Villa, Chelsea, Man United yaa dhiman, Arsenal dhiman bas, City. City kan camal ma qaadanaysa horta. City caafimaad waa qabaan. Borussia Dortmund ninkan aad kubadiisa u jecel, hadduu taga lambar diyeeshaha qofkii wato waa looga qaadaa, waa la siiyaa, meeshaasuu legend ka yahay. Anigu waxaaba dhihi lahaa meeshaas toos isaga laabo. Waa nimankaas waa aaminsan yihiin ninkan Sancho haddii aan lagu soo bilaabin haafka dambe ciyaartiisa banaanka waay, laakiin asaaba Manchester intuu ku dhacay meeshan waa ka tegi la'yahay. Asaan asoo go'aan qaataa roon dhaho meesha anigu toos isaga tagaya, toos ii gada, ilaa haddaan la ciyaarsiinin waay mar walba amaah lagu diraa, xirfadiisana meesha ku dhumaysaa. Sancho hadda waxaa arkaynaa West Ham iyo Aston Villa iyo wareegaya ka waran ilaahay markiis. Yarkan Fermin Lopez waxaa lagu leeyahay seasonka 2025 2026, fiiri, 23 game uu saftay, 9 gool uu dhaliyay, 10 goolna waa caabiyey, 19 gool uu ku lug leeyahay. Waataa shalay idin lahaa Barcelona seasonkan nin walba form ah. Waryaa Ferran Torres oo goolal khasaari jiray form waay. Fermin oo Fermin eh oo asna kana baron xogo diyashahaas uu dheelaa kubaddu soo dhisaa, isagii hadda form kale ehbo 23 game u ciyaar 20 gool ku lug leeyahay. Ka waran markaa fiiriso 23 game u ciyaar 20 gool ku dhawaad ku lug leeyahay, ilaa 9 gool waa dhaliyay, 10 waa cabiyey, 19 gool ku lug leeyahay. 20ka maxbaa kaaga dhiman? Hal gool bisa kaaga dhiman. Marka Fermin iyo Ferran labadaba sanadkan waa kacsan yihiin. Olmo iskaba sii daa, gadaal lagaaga keenaa, waa cantuuga. Raphinha iyo Lamine ewelba ha ku hadlina ahayn, Lewandowski iyo waa raggii ewelba wax laga sugayay. Macnaha Barcelona waa iskugu toosan tahay sanadkan, sababtoo ah meel walba ka kacsan yihiin. Kaliya hadda waxaa dhiman inaan aragno Balde iyo Cubarsi oo gool dhalinaya inaan aragno bis aanoo dhiman. Ilan Pedri waa shuquleynaa, waa baashaala maqaarkaas ku raacaysana, inkastoo hadda dhaawac uu noqday. De Jong waaba ummadda say u dhahayeen Barcelona ha ka tago, waaba diidan yahay inuu baxo, waayo ninkaas mucjiso meesha ku hayaaba. Wuxuu taagan yahay naadi Barcelona camal maba arkayay baani meeshaan dagaal dagaal dhan ma jiro, jawi degan ku haysta uu taagan yahay. Marka Fermin Lopez waxaa lagu leeyahay 23 game wuxuu ku lug leeyahay 19 gool, adigu 20 gool. Marka season oo ayaga dhan ay u dhaarsan yihiin waa Champions League. Mid walba Barcelona muxuu leeyahay mataqaanaa sanadkan keena waay, sanadka horyaal xitaa ma u rabna kulaha sidaan u rabna Champions League. Ayaga dhan sanadkan macnaha waxaa program waxaa saaran Champions League ah. Way qaadayaan lama dhihi karo, ma qaadayaan lama dhihi karo, waxaan kubad waay. Laakiin sida hadda ay u dhaarsan yihiin markaa fiirisid Barcelona kulligooda hami kale kuma jiro aan ka ahayn Champions League. Macalinka wuu hadlay, ciyaartooyda waa hadleen, champion u waalan ku leeyihiin. Bayern Munich waxaa lagu leeyahay seasonkan 29 game ay ciyaareen, 26 game waa badiyeen, 103 gool ay dhaliyeen, kaliya 27 gool miyaa laga dhaliyay. Waa Bayern Munich oo seasonkan aad iyo aad u kacsan. 29 game la ciyaaray, 26 waa la badiyey, laba bareejaa la galay, hal bisaa la tumay. Waa tartamadoo dhan wax laga hadlaya, horyaal kaliya mahaya, tartamadoo dhan waa macnaha. Halka game oo la garaacana Arsenal la garaacday bis, laba draw bay galeen, 26 gamena waa badiyeen, 107 gool ay dhaliyeen, 27 gool bisaa laga dhaliyey. War season waxa waa Bayern Munich si kasta loo celiyay ayaa Harry Kane form waay, Luis Diaz ha ku hadlin, Michael Olise ayaga dhanaa form eh, iyo cunuga yarka Kerle Kerle dhahaa ma aragtay, nambar diisha la dheelsiinaya waa dhalanaale, macnaha waa cunug yar. Jamal Musiala booskiisu ahaa, laakiin hadda Musiala soo laabtay. Marka kule waxaa lagu leeyahay Bayern ayadana seasonkan aaday u kacsan tahay. Weliba majaladaha qaar waxay leeyihiin iyo saxafiyiinta qaarba sanadkan Champions League waa Bayern Munich iyo Arsenal wax tartamayo, waxaan kale naf malay leeyihiin. Macnaha anaga nafka fiican kama arkin. Bayern Munich iyo Arsenal waa labada naadi kaliya ee Champions League seasonkan u tartamaya laleeyahay. Majaladaha badanaa saas aaminsan xitaa. Markaa fiirsana waa sax, sababtoo ah ma jirto maanta naadi kale, yacni way qaadayaan anu kuma dhahayo, laakiin tartan marka loo hadlaya u diyaar ah labadaas u diyaar ah Bayern Munich iyo Arsenal. Waa aragteen form isaga socdaan. Fiiri Championka sidiisaba waxaa waaye naadiga form isaga soo baxayso laba kulan badina waa la qaadaa, laskuma haysto. Laakiin hadda yaa form eh oo u tartamaya markaa fiiriso labadaas wax ka caacad ma ujeedaa. Barcelona ayadaaba inay play off kusoo baxda iska ilaalinayso waa ujeediin. City xaaladda ayadaaba ku xuntaa waa ujeediin, oo boodo booda iska qaba la'dahay.
Sanadkan waxaa rabi lahaa hadduu maqaar sharaf leeyahay Man City iyo Barcelona weligeed Champions League ma isku arkin. Si tabar way leedahay, laakiin maxaa la arkaa? Barcelona tabartii ka dhamaatay. City Real ay isku dhacaan sanad kasto, way soo baxaan, semifinal waa joogaan, sideed waa joogaan. Barcelona yaaba hal mar leeba hadda daraad semifinal ay imaatay. City iyo Barcelona wareega play-off-ka la isku aadiyo daxfaantiidiin waay oo Champions League daawasho ay karabtiin noo kala kiciya, maqaara la daawanaa wallah. Cristiano iyo Mbappe mar kale fiiri. War ninkaan oo seasonka wuxuu daba socdaaba Cristiano Ronaldo wixii rikoor oo meeshaan ka dhigay inuu dudumiyo rabaa ninkaan. Fiiri, Ronaldo waxaa lagu leeyahay 51 game ayay ku qaadatay 50kiisa gool ugu horeeyay La Liga uu dhaliyo. Fiiri, Ronaldo 51 game ay ku qaadatay 50 gool oo La Liga inuu dhaliyo uu ugu horeeyay, halka Mbappena 53 game ay ku qaadatay 50kiisa gool ugu horeeyay. Ka waran? War ninkan form waay niyo. Wixii Ronaldo soo dhoobi jiray dhan waa la iskaga daba yimid, saaxib. Ha Mbappe baa imaaday, waa musnaana, wixii dhan lagu gaaraya macnaha. Ronaldo wuxuu leeyahay ninkan Barcelona muxuu isaga tagay waay? Hadduu rikoor dhigayo xitaa Barcelona rikooradaas iska yeelo, iska jijibiyo, Messi saab ka tagay, laakiin ana muxuu uga haystaa u taagan yahay macnaha ninkan Mbappe walaa ninkan Barcelona qaadaleed. Ka waran? Hadda waxaa laga yaaban yahay Lamine Yamal iyo Raphinha. Hadduu kan kusii darsami lahaa meesha waxayba ahli waa kasii dari lahaydbo. Marka seasonkan aad haddana usii kacsan yahay, weliba seasonka xitaa gool dhalinta waa usii tartamaya. Sanadka horan waa la ogaa Golden Boot inuu qaatay ninkii Mbappe ahaa. Horta Barcelona ma joogo nin gool dhalin qof ula tartama ma joogo. Lewandowski waa aragteen formkiisa marba si waayo. Lamine Yamal assist u fadhiyo, Raphinha Rondes oo tartami karo isaga naftirkiisana marba si waayo. Marka Ronaldo rikoor uu lahaaba Haaland iyo waxaa usoo dhigtay sanadkan Mbappe. Haaland maruu jibiyo, Mbappe maruu jibiyo, Haaland maruu jibiyo, Mbappe maruu jibiyo, waa la isku celceshto odayga. Koley hadda waxaa leeyahay 51 game ku qaadatay 50kiisii gool ee ugu horreeyay La Liga, halka Mbappena 53 game ay ku qaadatay. Horta 50 gool ma ka daba imaaday, laba game bas uu dheeryahay. Marka seasonkan waa la arki doonaa hadduu sii wada doono rikoorkiisa Mbappe. Marka xitaa Cristiano waxaa lagu leeyahay horyaalka Sacuudiga markaa fiiriso Al Nassr 2025 2026 21 game uu ciyaaray Cristiano oo seasonkan ciyaaray, 17 gool waa dhaliyay, saddex goolna waa caabiyey. 21 game 20 gool uu kulugu leeyahay. War ninkan horta maalmahan tii gool ahaa u fadhiyo Cristiano, goolkii ahaa u fadhiyo maalmahan Cristiano waa laga yaabay raalli. 21 game 17 gool oo dhaliyay, saddex goolna waa caabiyey, 20 gool oo kulug leeyahay. Unbelievable waay. Laakiin asa dhibka haysta waxa waaye horyaal na ma ka siinayo, waayo horyaalka waa lagu haystaa, Al Nassr waa lagu haystaa, Sacuudigii Al Hilaal ku haystaan. War Itixaada sanadka qaadan, Hilaal sanadkii dintay Itixaada ka qaadan, hadda 2 sano kalena Al Hilaal ka qaaday, haddana Hilaala soo taagan. 4 sano meeshaan joogo, booska labaad, booska labaad, booska saddexaad, maaro waa loo la'yahay. Marka kule waa arki doonaa bal seasonkan hadduu maaragtay saan wax kasii bedelo Cristiano. Laakiin hadda say wax ku socdaan, toddoba dhibcood hogaanka looga hayaa. Daraad maxaa idin lahaa? Ayagoo afar dhibcood hogaanka looga hayo ee waxay isqabteen Al Hilaal, maxaa idin dhahay? Hadduu rabo horyaal Hilaashaan leeha garaaco, hal dhibcood ay ku haynayaan, waxba ma ah, waa laga daba imaanaa. Ayagaa lasii tumay. Ani waxaan ku dhahay ayaga layaa lasii tumayn aan ku dhahay macnaha bareeja xitaa ani waxaan ku dhahay ma la rabo, ha iska garaaco, wuu ka qaadi karaa horyaalka, sababtoo afar dhibcood waaye. Labada kulan ay isku baxayaan, hadduu tumo asaa laba dhibcood hogaanka ku qabanayo. Kulan koowaad asaa lasoo garaacaba, meeqaa loo hayaa? Toddoba dhibcood. Gameka soo socdana bareeja ka qaadanayaan. War Al Hilaal dhan waa aqriyaane, kulanka ugu horeeya jucinayaan, kulanna bareeja ka qaadanayaan. Wabilahi towfiiq. Bareej haddii lagaa qaato, jugjug meeshaadii joog, toddobadii leewa macnaa yaa kaloo celinaya lagu leeyahay. Hadduu hataa ku dhahaa xitaa gameka soo socdo hadduu ka badiyo waa macquul inay kulamo soo socday sii adkeeyaan nimankaas, hal kulan xitaa bareej la geliyo, ayagoo shan dhibcood hadday isqabtaan oo ay ka badiyaan, laba dhibcood meel ma jirto. Laakiin ma ka badi karaan? Waa maya. Halahaas mar aan arkay Asli la tumooya Ronaldo xirtiis macnaha waa la imaana, ayaga la garaacaya, waa la imaana, ayaga la garaacaya. Marka dhibka haystaa waxay tahay inuu ninkaas nimankaas la xifaaltamo oo uu ka badiyaa la rabaa. Xifaaltankii meesha ku jirin, laakiin inaa war iska daa Alhilaal, Alahli tumooso, xitaa Alahli tumooso macnaha. Itixaad hal Itixaad uu ka adag yahay. Sacuudiisa u yimid soo naadi weyn garaacayna waxaa ka arka Itixaad, Itixaadkaas uu ka adag yahay Benzema iyo xertiisa. Sanadka horena waa garaac, sanadkanna waa garaacay, afar miyaa u dhiibeen, kuwaas waa ka adag yahay. Laakiin waxyaabahan kale, kuwan kale meel iska soo saara. Marka koley waa arki doonaa haddii wax isbedela. Laakiin hadda Cristiano waxaa lagu leeyahay shakhsiyan 20 gool uu lagu leeyahay 21 game. Carlos Casemiro xalay waatuu ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono qalcadda Old Trafford. Waxaa lagu leeyahay markii uu ku dhawaaqay isagii familkiisaba sawir ayay ku galeen, waana joogeen the Theatre of the Dreams. Waxaan niyo maslaxariyada iyo Theatre of Dream iyo waxaan waa isku soo dhamaadeen. Dadka hadda Manchester taageero dhanba wixii hore ku dhegan yihiin macnaha. Hadda ama wax haystiin maya. Ten Hag daraad ku dhiga hadlaya wuxuu leeyahay naaba Rombo League Cup waxaa la qaado dhahay FA Cup arwaakaas macalin kaloo Manchester United oo wax qaada ii keeno dhawaana sax. Marka kuley.
Casemiro waa ku daayay, Manchester United waa ka tegayaa seasonka markuu dhamaado. Hadday suuqa galayaan, Adam Wharton iyo ninkii ahaa Anderson iyo Balaayra raadiye wax keen haddii wax la helayo waay. Kule waa arki doonaa, kule suuq horta waa galayaan, suuq inay galayaan laskuma haysta cidaane, laakiin Casemiro waa ku daayay, waa tuu ku dhawaaq inuu bixi doono. Ugarte aan soo haray, Ugarte meel kuma rahay baa kasaay. Dadkan waa yaaba yihiin Casemiro, laakiin niyo wallahi ninkan war Bruno xitaa bixi rabaa lagu leeyahay sanadkan. Casemiro waa cadaysta ma Bruno ama weli hadle isaga xitaa shaki ayaa ku jira lagu leeyahay, sababo la xiriira sanadka hadda mar wareysi bixinaya muxuu dhahay? Amorim kaliya igu celiyay maahan, reer Manchester inaan ka tago wayba rabeen, bal lacag inay igu qaataan ay rabeen uu dhahay. Amorimkii oo ninkan celiyay oo dartiisa u joogay Portugalnimo ay u joogin hadda waa bax, waa la buriyay soma. Bruno ba sanadkan waxaa lagu leeyahay shaki ku jiraaba. Ninkii Vini ahaana wuxuu soo bandhigay abaalmarintiisii Player of the Week ee Champions League, xidigii ugu fiicnaa Champions League isbuucan. Dabaaldeguu ku jira odayga, wuxuu taagan yahay isbuucan way kala kacsaneen ninka ciyaal caadi waana ku dhahday abaalmarinta la siiyo magaalka la wareegaya macnaha. Waa hal abaalmarin oo xidig oo isbuucaya aa magaalada la wareegaya. Dabeecadii ka dhamaatay si loo aflagaadeynayay. Hadda maalmahan wuxuu soo roonaanaya foomka hadduu kusii jiri doono waa isaga xitaa. Kan Real mid sii haynayso moo eka, anaad ku dhahay kan Real mid sii haysan doono moo eka. Kole hadduu dabeecadiisa wax iska bedelan uma eka nin Real ay sii haysan doono, arki doonaa wal. Kole intaas update-kooda kadib geena asxaabta qaaliga, bal jimco wanaagsan.